Fabrizio Romano oo ah wariye rugcadda ah ka faalooda arrimaha kubadda cagta ayaa qoray ama tibaaxaya in Bayern Munchen laga yaabo celinta inay ku degdegto in Thomas Tuchel oo kulamo yaryar hogaamiyey kooxda Bayern markaasi albaabka u tilmaanto. Saxafiga caanka ee Fabrizio Romano ayaa sheegay in Thomas Tuchel qaabka ugu fiicnaa uusan ku bilaaban nolosha kooxdaasi oo dhawaan loo magacaabay. Tuchel ayaa 7 kulan oo kooxda hogaamiyey durba 3 jeer laga badiyey, waa tiro lamid ah guuldarooyinka tababarihii uu bedelay ee Julian Nagelsmann ka uu gaadhay 37 kulan oo xilciyaareedka. Fabrizio Romano ayaa haatan warinayna wax kasta oo dhacay lama dhamaadka xilli ciyaareedka aysan Bayern ceelin doonin Tuchel, isla markaana la qorsheynayo dhaqdhaqaaqa suuxagaaga soo socda. Bayern ee muhiimadda koowaad siin doonta saxiix weeriyaan dhexe oo goolaal badan loogu tashan karo, maadaama oo aysan weli bedelka Robert Lewandowski aysan helin oo xagaaga hore kaga biray kooxda Blaugrana. Bavaria ayaa si weyn loola xiriirinayaa laba dhaliyo oo kale ah Harry Kane oo Tottenham ka tirsan iyo Victor Osimhen oo isaguna xilciyaareed cajiib ah la qaadanay kooxda SS Napoli. Bayern toddobaadka guuldaro 3-1 ay kala kulantay dhigooda Mainz, taasoo ka dhigtay in hogaanka horyaalka ay weeyaan, waxaana gacanta hogaanka horyaalka ku dhigay kooxda Borussia Dortmund oo markana hal dhibic kaga haysta. Si kasta ay noqoto, Thomas Tuchel shaqadiisa waa loo baqa ayaa la leeyahay, waxaase laga yaabaa kulamada soo socda haddii laga adkaado 3 ka mid ah in sidaasi uu ku haysto rikoodh aad u xun, lagana yaabo inay go'aan ay ka qaataan maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen.